Wararka ka imaanaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxay sheegayaan in ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan degmadaasi iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland in ay ku dagaalamayaan inta udhexeysa Beled Xaawo iyo Mandheera oo ay labada dhinac ku kala sugan yihiin. Dad goobjoogayaal waxay janalka Warar Cusub u sheegeen in dagaalkan uu bilowday duhurnimadii maanta, balse ay ka horeeyeen israsaaseen ciidamada tan iyo saaka ay isku ridayeen, waxaana dagaalka kolkii dambe uu noqday mid xoogeystay. Ciidanka dowladda Kenya ayaa la sheegayaa in ay qeyb ka noqdeen dagaalka. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Jubbaland in ay dagaalka dambe ee duhurkii dhacay rogaale celiis ahaan ay usoo qaadeen. Ilo wareedyo ku sugan magaalada ayaa warbaahinta maxalliga ee Muqdisho waxa ay u sheegeen in dagaalka uu yimid kadib markii ciidan ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dayeen in ay weerar gaadmaha ku qaadaan hoyga uu degan yahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirka amniga Jubbaland, oo gacanta dowladda ka baxsaday 28-kii Janaayo sanadkan 2020. 31-kii bishaas waxa uu tegay magaalada Kismaayo. Isla saacade kadib xilligaas waxa uu kaga gudbay magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Kolkii dambe waxa uu gaaray magaalada Beled Xaawo, waxaana kaga sii gudbay dhankii magaalada Mandheera. Waxa uu Cabdirashiid Janan degan yahay, sida ay dadka deegaanka ay inoo sheegeen, inta udhexeysa Beled Xaawo iyo Mandheera. Dagaalka wararka soo baxay waxay tilmaamayaan in ciidanka Kenya ee ku jira howlgalka AMISOM inay qeyb ka yihiin oo ay ridayaan madaafiicda hubka lagu xiro gawaarida ee dagaalka culus loo adeegsado, baasuukayaasha iyo qoryaha loo yaqaano BKM ama dabajeexa oo ay aada u ridayaan ciidanka dowladda Kenya. Xabado dhashiikayaalo badan ayaa ku dhacaya xaafadaha magaalada Beled Xaawo. Dhanka Mandheera iyana waxaa gaaraya xabadaha ay ridayaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Lama soo sheegin khasaaraha dhinacyadan gaaray. Oday ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta maxalliga ah waxa uu sheegay in iska horimaadkaasi uu sababay dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray ciidanka daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalk ee ku dagaalamaya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana wararka soo baxaya ay tilmaamayaan in ay gubanayaan xaafado ka mid ah magaalada. Waxaana dhanka kale wararka kale laga helayo magaalada Beled Xaawo ay sheegayaan in la maqlayo madaafiic ciidanka AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya ee kor ka ilaalinaya wasiirka amniga Jubbaland, ay ku ridayaan xaafadaha saldhigyada ciidamada. Waxa iyana lasoo warinayaa in madaafiic laga ridayo oo ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Dhanka Jubbaland war ka soo baxay waxa ay si kooban uga hadleen weerarkaas, waxayna sheegeen in ciidanka daraawiishta ay iska difaacayaan weerar ay dhanka dowladda kusoo qaadeen. Mana jiro war ka soo baxay dhanka dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaga hadlayaan iska horimaadkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay Beled Xaawo waxaa ka socday saansaan iyo abaabul ciidan oo ay kala wadaan dowladda iyo kuwa daraawiishta Jubbaland, waxaana dhanka Jubbaland hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, horeyna loo jaray warqadii lagu soo xiri lahaa kadib markii uu ka baxsaday xabsi ay dowladda federaalk Soomaaliya kaga xirtay magaalada Muqdisho. Inkastoo saraakiisha booliska, gaar ahaan mas-uuliyiinta dhanka xabsiga, ay sheegeen in aanu Cabdirashiid xabsi ku jirin, balse meel gaar ah ay dowladda federaalk ku haysay. Dowladda federaalk Soomaaliya dhawaana waxay Kenya u jeedisay eedeyn ku aadan in ay abaabul iyo fargelin ay ku hayso arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ay hubeyneyso maamulka Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda ka wada qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. War-saxaafadeed kasoo baxay Kenya waxay kaga jawaabtay arrintaas, waxayna beenisay in ay fargelin gudaha Soomaaliya ay ka wado, islamarkaana ay dowladda federaalk ula fargelinayso ama la maamuleyso arrimaha gudaha, sida dowladda Kenya ay sheegtay. Waxayna ku tilmaamtay arrintaas mid meel loogu dhacayo qadiyadda iyo maqaamka Kenya ay ku leedahay qaaradda Africa, sida qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi lagu sheegay. Dadka ku sugan magaalada Beled Xaawo ayaa bilaabay in ay ka barakacaan guryahooda, waxaana wararka ka imaanaya magaaladaasi ay tilmaamayaan in badi dadkii ku sugnaa ay durbabo bilaabeen in ay ka barakacaan Gaar ahaan waxaa la sheegayaa dadkii ku sugnaa inta udhexeysay Beled Xaawo iyo Mandheera oo uu dagaalku aada u saameeyey. Welina lama soo sheegin dhinac ka mid ah dhinacyada dagaalamaya oo dagaalka lagu jebiyey ama isaga soo baxay. Waxaanan jirin ilaa iminka wax waanwaana oo socota, sababtana waxaa la sheegayaa in dagaalka uu ka soconayo dhul aada u bannaan oo ay ku kala sugan yihiin labada dhinac ee dagaalamaya. Mana jiro war ka soo baxay dowladda federaalka iyo dowladda Kenya oo ay arrintaas kaga hadleyso, balse siyaasiyiin, odayaal iyo xildhibaano kasoo jeeda magaalada Mandheera waxay horey dowladda Kenya ugu dalbadeen in Cabdirashiid Janan ay ka saarto magaalada, sabab la xiriirta inay ka baaqdi qabaan in deegaankooda uu martigeliyo dagaal xoogan oo dhex mara dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ciidamada gaarka u ah ee ku sugan magaalada Mandheera. Haddii aalaydmo wixii warari dhacdayn soo kordha, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa si aad ula socoto ama aada u noqoto qofka ugu horeeya wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkan aan ku daabacno. Fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid, riix gambaleel.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.